Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhammaantiin walaalahay qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan, meel kastoo dunida ka joogtaan waan salaamaya dhammaantiin. Dhalinyarada ku xiran groupka Telegramka iyo channelkaba dhammaan waan idin salaamaya, iyo inta macalinku ahay dhammaantu waa salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta qaaliga islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha, ayaamahan waa isweynay mashquul badan awgis, cillado badan awgis waa isweynay, laakiin marnaba ha is oranin macalinka cashirka waa idinka daystay. Maasha Allah, tahniyadaha iyo mataqaanaa dhiirigelinta iyo farxadda aad ila wadaagaysaana wallahi waa idin jeclaaday dhammaantiin. Abaal badan baan idin hayaa. Wax waaye, waxaa la yidhi adduunka waxa ugu fiican qofaad abaal u gasho abaalka qirta. Waxaa dhammaan waxaa ii sheegtay inaan indhaha idin furay ducooyinkiina, mataqaanaaye dhiirigelintiina dhammaan waa mahadnaq bay ii tahay mataqaanaaye, waana idinka qabaa, waana idinka guddoomay dhammaantiin ducada ila garab taagantihiin iyo abaalka aad ii haysaan intaba. Walaalayaal, waxa ku midoon waxa waaye safarkeena barashadan IQ Option. Mar walba waxaan idin sheegaa aqoontu inay muhiim tahay. Idinkoo hadda waxaan idin sheegaa aqoontan kaamil noqday baa mararka qaar waxaa idii hartay wax badan baa idin haray. Xaqiiqdii wax badan baa idin haray. Lama dhihi karo candlestick la bartay, suuqoo jihadiisa la bartay wax bay keenaysaa. Waxyaabo badan baa ciladahan soo socda haddaa isku aragto, ha ka niyad jabin suuqa. Aniga walaalka oo soo jabay khibradda kuu haya, waxa igu dhacda anigu waxay tahay anigoo bartay tacliintan suuq walba ah, IQ Option keli maaha, suuq walba waan bartay, forexka ayaa kamid ah. Haddaa maanta adiga aad barato candleladan, ma aha in IQ Option keliya aad kula trade garan karto, kaga trade meel walba, suuq walba, stock walba. Marka walaalka qaali, tan igu dhacda waxay tahay anigoo aqoonti leh inaan hadda ka hor aqoontii ii kaamil noqotay, technical analyst weyn noqday, meel kasta karoon. Markii aan suuqa galay realka ayaa waxaan iska arkay aqoontii oo daaqadda ka dhex baxday, wixii aan soo barto o dhan aan waayay. Taana waxaa keenaysaa walaalkay ama walaashay, waxa keenaya waxa la dhaho emotional control ama emotional factor ayaa jira oo bini aadan ahaan annagana saameynaya. Waxyaabaha haddaadan kasoo kabsan, isla markii aadan garan inay waxaa jiraan oodan baran, maskixiyan lagaa dhisin, problem cadiim ayay kugu noqonaysaa inaad suuqan ka niyad jabto. Maxaa dadka badan waa sababa? Aqoontii bay barteen, aqoontii baa shaqaynayn, aqoontii baa shaqaynaysa, suuqana waa saxsan yahay, ee qofka khaldamaya waa adiga, walaalkay qaali. Marka sidaa inaan u fahanno ayaa fiican. Sorry, xoogaa waa mashquulay, waa mashquulay. Inaan post iri baa u malaynayaa soo socdo miyaa imi don't know wax khaldamay. Marka waxa waxyaabaha aan isku arkay inaan arkay cabsi badan suuqa ah, inaan arkay gariir, inaan arkay controlkii suuqii, inaan ilaawo waxyaaba yacni ugu weynaa. Wax waaye anigoo aqoontii aqaan, haddana tradekii kalsoonidii baa iga dhuntay, lacag badan baa khasaaray. Isla markii xanaaq baa i qaaday. Xanaaqii i qaaday waxa loo yaqaana waxaas revenge yani argoos baa u dhaqaaqaysa. Argoosiga isla markaa waxa waaye lacagta inta kuwa harta bisna rabtaa inaad argoosato, waayo waxaa kugu xawilan lacagta aad khasaartay soo celi baa kugu xawilan, ciil baa ku qabanaya. Marka waxyaabaha waxaa loo yaqaanaa revenge trading ma fiicno. Marka insha Allah dhalinyaro badanna hadda galabta oo kale nin dhalinyaro ayaa fahmay farsamadaas oo yiri niyo aqoonta waa maasha Allah, wax badan waa kaa faa'iiday. Garoomada caadiga marka la tago xiniyaha la isqabanaya xeeka wala xataa waxa isqabano. Marka waxay macno ka tahay waxa waaye waxaa jira trading psychology ahaan loo baahan yahay qofka in loo programiyo. Tusaale, maanta haddaa aniga rabo gaari inaan barto, gaariga maalinta la ibarbaraayo am comfortable, caadi baan ahay, laakiin maalinta marshada liidhiyo la kaxee, cabsi badan baan dareemayaa, soo maaha? Cabsi badan baad ama qof jirtaa ama dadka riyooda ama gidaar ku dhufato, waxyaabaha kulli maskaxdaas kuma soo dhacayaan. Isla sidii markii controlkaaga wax uu baro oo lagu dhahayo oro trade garee, waxyaabahaas oo dhan ayaa imaanaya. Idiot solutionkaas inaad haddaa rabto maskaxdaada waxa le Allah trade ma gashaa, ma ka baxdaa, Allah lacagta ama candlekaa kugu soo laabta, Allah amaad kasaabta, Allah Allah, waxaa kulli kaa dhex hadlaya walaal emotional factor waa. Marka insha Allah tababaro waxaa jira la qaato oo qofka maskaxdiisa lagu dhiso, qalbigiisa lagu adkeeyo geesinimo, markaas kadib bay kusoo gelisaa. Laakiin ha rajaynin in iskaga kaasoo degayso. May, wax walba aqoon ay u baahan. Qof walbo experiencegaas.
Qof walba oo experiences la kulmaa, insha Allah waxaan diyaar u ahay anoo walaalkiisa inaan caawiyo. Hayla soo xiriir, insha Allah. Telegram groupkan waxaa isoo dhigaya linkiga, insha Allah. Halkaas groupka Telegramkana kasoo gala. Wixii faahfaahin oo mataqaanaa qofkii dhalinyaro oo caqabadahaas haddaba ku sugan, caqaba sidaad ugu gudbina anaa ku hay falkeeda, insha Allah waad ila soo xiriirsaa, walaalkay qaali. Tan kale waxa waaye, dhalinyaro badan waxay dhahdaan, "Niyo adiga kaale, aqoonta halkee kasoo bartay?" Marka walaalahay qaali, haddaan idiinsa jawaabo su-aalaha qaar kama jawaabo. Muhiimadda waxay tahay waxaan anugu kugu dhaamo walaal ahaan inaad iga faa'iidaysato, inaad waxayga raaraadiso iyo meelaha aqoonta kasoo bartana waxay adigu kugu darayso ama kugu faa'iidaynaysa male. Waayo haddaan ku dhaho hebel baa kasoo bartaa ama meeshaasaa kasoo bartay, macna adi ma kuu suubinayso mise waayo anigayaaba kuu jooga walaalkaa. Anaana wixii soo bartay, waqti kusoo bixiyey, rafaad usoo maray, usoo dhibaatooday, kaasoo tijaabiyey, khasaare iyo faa'iidaba soo arkay, soo jabay. Muhiim waxa waaye aniga inaa ila socoto. Muhiim waxa waaye waxaana kuleeyahay inaad raacdo. Xaqiiqda wax badan ayaa soo fahansanaa. Marka walaalahay, waxaan idin dhahayaa ila socda. Muhiim kaliya maaha inaad, you don't have to look other reasons ood suuqan. Dad qaar waxay leeyihin suuqan maxaaraanba. Su-aalaha weydiin waa ka qaali, kama jawaabo. Adiga soo raadso, adigaa soo doonto suuqan, anugu kuma keenin. Waxa marka aniga ku keeno oo kugu soo qasbo ayaad su-aalaha weydiin kartaa. Yaa walaalkay, adaa isoo adiga suuqan soo doontay, adiga u raadso. Laakiin 10 jeer ayaa laga jawaaba waxaas. Suuqan xaaraan maaha, waa ka shaqaysan kartaa. Marka adiga ahaan haddii waxaas marmarsiyo aad ka dhiganayso, is up to you, aan waxba igu gelin. Marka maanta casharkaan qaadanayna waxa walaal candlestick-yada ayaa noo socda ayaan filayaa. Candlekii ugu dambeeya aan baranay wuxuu ayaan filayaa hanging man. Kii ku xigay wuxuu ahaa shooting star. Maanta waxaan baranaynaa walaal, haddii aan sheekooyinka ka gudubno, waxaan baranaynaa waxaa loo yaqaano hammer candlestick, hammer burus ama dube, Soomaalida dube ama burus ama kawiye waa la dhahaa. Magaca rabtan ay ugu yeeri kartaan, insha Allah. Hadal badan hama buuxsho cashirka inaan hubsiyaa idin rabaa. Dhalinyaro badan waxay dhaheen, "Urniyo ka daa sida bahalka waa dheereynaysaa hal saac." Laakiin xaqiiqda waxay tahay, walaalayaal, abaal weyn waa inaad ii haysaan, sababtoo ah aniga candlelada markii lii barayay, waxaa liigu barayay keliya fideoyo liiisoo dirdirayay. Waxaa liigu barayay 15 daqiiqo, 15, 20 daqiiqo, 30. May fahanteen? Marka maanta alxamdulilah walaalkiina hal saac idin siinayo oo sirta oo dhan idin dhammaystirayo. Waa keliya maanta macno ma suubin lahayn haddaan idin bari lahaa candlelada, macno ma idin suubinayso. Ilaa iyo haddana waxaan idin leeyahay candle xafidadiisa macno anigu waa kusoo qasaar xafidadiisa muhiim ma keenayso. Xafidin, meel walba uu kasoo bixi karaa. Marka candle macno wuxuu yeelanayaa meesha macnaha le markuu kasoo baxo loogu talagalay. Okay, ha iska gelin, waa idin digaya, ha xafidin. Muhiim waxa waa inaad xafido hawsha socota, seenta uu yeelanayo, sida u dhaqmaayo. Muhiim ah inaad la socoto. Fahankaas keliya laga rabaa, xafidaad ma jirta. Xafid ani cidna ma dhaha candle ku wareer oo xafid oo fahan keliya. Aniga taa soo fahmay. Waag hore waa xafidi jiray, waa xafidi jiray. Haddana maxaa uu xafidi jirto? Saas baa dad fududa ayaan dhahaa, waana ka shalaya. Marka idinkana sidaas inaa u fahantaan waay. Muhiim waxa waaye candleka haddaa xafidid, hadhowdii khasaare badan baa gelaysaa. Meel kasta uu kasoo baxaas leedahay waa isagii, mana aha, mana noqonayo. Ee meel muhiim oo cayiman marka uu kasoo baxo ayuu noqdaa macnaha laga rabo. Wax ma jiro 100% shaqeynaya goor walba, mar walba waa idin sheegaa. Marar waxaa jira dhalac lagu cagawreejina, lagu leeyahay naga qalay saax. Marka adina dulqaada saaxib, suuqan labadaba kusoo talagashay khasaare iyo faa'iido, laakiin yaa badan waaye? Faa'iidada ayaa badan. Aniga idinla hadlaa Sharmaarkaan, markaa maalinta qaato 10 trade, laba iyo hal dhacdhac waa liisiiyaa. Te waa ku qanacsanaa. Maxay tahay 10 trade baan gala, laba iyo hal, maxay aniga mataqaan? Marka maahana goor walba, mar tobankayga waa kala dhex baxa, mar lix trade ayaan lixdeeda waa kala dhex baxa, hal weyn, hal waxa laga yaabaa hal lose ugu dhaco. Marka waxaas waa fahmaysaa, insha Allah. Haddaan ka gudubno walaalayaal, cashirka u gudubno. Today we are learning about hammer candlestick. Okay, hammer candlestick ayaan maanta baranaynaa, walaalayaal. Hammer waa burus ama dube ama waxyaabahaas, insha Allah. Hammer haddaan qeexno definitionkiisa, horta labadii candle ugu dambeeyey oo ah shooting star iyo hanging man, labaduba waxay ahaayeen somaha bearish ayay ahaayeen, bearish single candle ayay ahaayeen kani. Laakiin maanta waxaan usoo gudubnay bullish single candle. Bullish haddaan maqashano waa bias, awood, sentiment ahaan, fikrad ahaan, psychology ahaan.
Waa buyers candle saadaalinaya buyerku inuu soo galaya, waana hal candle, maaha laba candle, saddex candle maaha, waa hal candle oo sidan u eg. Haddaa aragtaan, madax weyn, seen dheer leh. Marka abka sida buruska ayuu u egyahay. Haddii aad si fiican u fiiriso, gacantii la qabana ayuu leeyahay, madaxii wax lagu qaraac ayuu leeyahay. Burus ahaan marka magacaas ayaa loogu magac daray. Okay, waxaa la yidhi hanging man pattern and hammer pattern both looks the same. Hanging manki aan hore usoo baranay iyo hammerka way isku egyihiin labadoodu, yani waa isku si bay u egyihiin, laakiin but laakiin waxa la yidhi there are few differences. Essentially hanging is a bearish reversal, laakiin waxa u dhexeeya farqi baa u dhexeeya labadooda, sababtoo ah hanging waa bearish reversal pattern waay. Waa hanging wuxuu saadaalinayay inay soo gelayaan suuqu sellers and occurring at the top of an uptrend. Wuxuuna kasoo baxaya hanging manku suuq kor ah ayuu kasoo baxaya. Waa taa idin dhahay hanging man haddii uptrend aan ku aragno korkiisa inuu kasoo baxo, de wuxuu saadaalinayaa inay soo gelayaan sellerska ama bearish momentum uu noqonayo suuqa. The hammer, buruskuna isagana looks the same, way isu eg yihiin, laakiin but is a bullish reversal pattern. Laakiin isaguna wuxuu saadaaliyaa inay buyers soo socdaan, bullish reversal pattern, inay buyers suuqa soo galaan ama buyers momentum occurring bottom of a downtrend. Wuxuuna kasoo baxayaa suuqa hoostiisa. May fahanteen hadda? Way isku egyihiin, laakiin farqigaa u dhexeeya. Midna kor ayuu kasoo baxayaa, midna suuq downtrend hoostiisa, midna suuq uptrend korkiisa. Waa haddaan idiinsi jilciyo baasha oo bottomka haddaa leeyahay binti, waxa waaye hoosta. Suuq downtrend soo degdegay hoostiisa uu kasoo baxay. Kanna suuq rally topna waa waaye suuq kor u socday korkiisa ayuu kasoo baxay. Walaa qaali, saa inuu fahano. Real bodygiisa, jirkiisa wuxuu noqon karaa red or green, waaba naqaan. Marna red ayuu noqdaa, marna green, marna red ayuu noqdaa. Saa waa inuu fahmo. Laakiin but the green is more bullish. Laakiin markuu green soo noqdo, dareemaysaa dee insha Allah psychologyga taana ku garan doonaa inay buyers soo galeen. Waa garan kartaa hadday greenkii soo galeen, laakiin markasta iska galmaha waa in aan wax waadixan ku galno. Definitionka ayaa weli socdo. The lower shadow, seenta hoose, is at least two times the size of the real body. Waa in seentan dheer ay ahaataa bodygan laba jeer, laba meelood, yani laba jeer waa inuu u dhigmataa. Kow, labo. Okay, kow, labo. Bodygii waa kan. Bodygiisa yani waa in seen laba meelood meel ka dheer inay soo baxdo. Okay, and ideally there's no shadow above the candle. Macquul galna yani shadow ma laha, yani shadow ma laha. However, a very small shadow is acceptable. Lakini shadow yar ama seen yar waa la ogol yahay waay. Meeshaan ka hadlaynana waxa waaye above. Above da maqashaan waa korkan. Korkan waxaa la yidhi wax uma badna inay kasoo baxdo seen ayadoo leh, laakiin haddii laga maarmi waayo mid yar ee waa la ogol yahay waay. Mii fahanteen walaalayaal? Mid yar waa la ogol yahay waay, yani seen yaroo saasa is okay. Mii fahanteen? Seen yaroo saas mararka qaar waa yeeshaa, waa lagu qaadanaya waay, laguma xooraayo, waa lagu qaadanaya. Laakiin badanaa muxuu badan yahay inuu seen lahayn. Laakiin haddaad seentaa yar aragto waa ku qaadanaysaa. Ani kuma dhihin yaa ayey alaabaha, kuma dhihin alaabaha. Haddaa aragto meesha waaco, yani hammer ma yaalo. Marka saa waa inaan u fahno, waa inaan ilaalino. Suuqana waa qaynuun iyo akhlaaq. Akhlaaq waa inaan ilaalino. Wixii lagu forof samee. Ani waxaan ku dhaho walaalkayo qaado, wixii ku anfici waayo ka tag. Runtaa ku sheegaya ani, laakiin ifahan waxaan anigu ku baraayo, wallaahi billahi tulo, waxaan kasoo fakaray boqolaal jeer soo tijaabiyey. Ani doqon miihi, dadkayga walaalaha ma halagayo. Okay, ugu kalsoonow naftaada, ku kalsoonow suuqan, ku aamin oo ku kalsoonow. Okay, haddee waxaan dad waxaa jira rabbisha, ma ogtahin? Dadku isku wada fikrad maa, dadku isku wada maskax ma. Dad waxaa jira waxaanan ku dhex jirno u haystaba nooc mina Japan. Marka walaal, anigu kuma qasbaayo suuqan haddaadan u arkin wax adig ku anfacay. Anigu kuma bedeli karo aqoontana. Haddaaba aaminsanay ina aqoon jirto walaalow, aad lacag halkan ka samee u timi, waa waxyaabihi annaga na qareebay, annaga experience ku haynaa dad. Aniga lacag ayaan halkan u imi ku maxaa igu dhacay? He lacagaan khasaar. Waxaan u haystaa expectationkayga iyo yani expectation YouTube waxa ka dad lacag sameynaya $10 u bedelaya 3000, 4000, ha waa sameyn kartaa camal ayaa ani is iri. Expectation maba ogi. Dadkan waa dad khibrad leh, experience leh. Midkiibu ku jira 5 sano, midkiibu ku jira 4 sano.
Realityga marka la yimaado, xaqiiqdii aan gala platformkii, aan ku shubta lacag, lacagta dhan waa boodbooday, waa boodbooday. Maxaa u boodbooday lacagta? Aqoon yarida. Kadib lee fahmay aqoon in loo baahan yahay. Aqoontii markaa bartay, suuqii bisna waa aaday. Candleladaan xafido, candleladaa bartay, awood saar. Bisna suuqii nin baan daawan jiray bala ah, inkaar qaba ah. Ninkii markaan daawado si u galaa, u galaa, u galaa, haye, waan khasaaraye. Expectationkaaga mar walba arag adba wax daawo, wax isle adina waa samayn kartaa isleeda, ma ogta? Marka realityga, xaqiiqda la yimaado, no, ma samayn kartid, waayo ninkan aad ku dababa'aysid. Ninkii baa maalin maalmaha ka mid a asagoo lacag la baxaya ayaan fiiriyey platformka samayso. Xaqiiqdii wuxuuba ninkan isdiiwaangeliyeyba ma 2017kiiba, intee sana, 16kii, wax saas buu isdiiwaan. Ninka meeqa experience marka ugu dhaama. Marka walaal, expectationka iska ilaawa, realityga usoo noqdo. Waxaan aqoon waayo. Markaas ay u qasabtay bisnaa inaan koorsooyin waxa candlelada aan bartaaba kasii shakiyey. Koorsooyinka ayaan aaday, mise koorsooyinka aan baranayo candleladu waa isla sidii aan awalba u bartay. Isna waa xoojiyey aqoonteedii, mise waa isla adhowda ayaan bartay in la iga rabo maskaxiyan in la ii dhiso. Aqoontu waa ii kaamila, waxa khaldan waa maskaxiyan in la ii dhiso. Koorsooyin maskaxiyan ah ayaan, yani trader psychologyga ayaan bartay. Alxamdulillah, hadda maskaxdu waa fadhidaa. Marka walaal, iska ilaawa expectation. Maanta haddaa aniga trade anaga gulaa soo geliyo, isdhihin Sharmaarkana suu sameynaa, waa samayn kartaa, ma samayn karta, waayo waxyaaba badan kaaga hore ayaa jira, waan soo jabay. Marka walaal, saa aan u fahano. Marka cashirkaan u laabano, waa iga yaabisaa mararka qaar expectation. Dad badan waxaa ku jira expectation, waa samayn kartaa. Adhow markay aadaan lugaha laga xirxiraya. Hammer setup, hammer setupkiisa markaan rabno inaan hammer trade gareyno, waxaana laga rabaa shuruudo la buuxiyo. Setupku waa in qaanuun aad raacda, tartiib iska gal maaha. Waxaa la yidhi setupka ama aad ku geli kartaa hammerka ama strategy ahaan markaa u isticmaalayso, muhiim waxa inaad setup leedahay, plan, trading plankaaga setupkee ku trade galaysaa ayaa lagu leeyahay mararka qaar. Setup waa maxaa kuu qorshaysan, qorshaha aad ku geli karto. Hammer baa arkay, iska gal maaha. Hammer meel walba kasoo bixi karaa. Suuq sideway ayuu kasoo bixi karaa, suuq uptrend ayuu kasoo bixi karaa. Waa aragnaa sumaa candlelo badan oo saa u eg intee jeer aragtay. Marka ma waanaysiin. Waxaa yidhi the setup leading into a valid hammer reversal pattern must be a downtrend. Candleku markaa rabto setupkiisu inuu kuu noqdo mid jira, valid, mid jira inuu kuu noqdo, must be a downtrend, waa inuu yahay suuqaasi downtrend. Ma jeedaan? Maasha Allah, hadda waxaa barateen hammer downtrend setupkiisu inuu yahay. Ko if you don't have a downtrend, then it's not a valid pattern. Haddaadan haysan wax downtrend ah, hammer ha ku qeexin, hammerna maaha waay. Okay, hammerna maaha waay. Yani tusaale cabdi suuq uptrend hammer ha kasoo bax, hammer maaha walaal, bood. Suuq sideway ayaa aragtay, hammer maaha. Okay, sideways waa taqaani soomaa? Suuq ranging ku jira ama suuq yaroo xun oo candlelo yar yar leh, waa in tusi doona insha Allah. Okay, if it's an uptrend, hadduu yahay suuqu uptrend, then it's hanging man, waa hanging man. Hadde hadduu suuqu suuq kor ah oo rally rally yahay, marka waxa waaye waa hanging man ee maaha hammer. Sideways trend doesn't count. Wax sideway horta la dhaho candlelada maba ku shaqeeyaanba, waayo sidewaygu asagaaba wuxuu kuwa qeexayaaba maxaaba yaa awood wada leh, cidna ma awood leh. Sidewaygu waa indecision market, cidna cidna kama awood weyne waay. Marka cidna cidna kama awood weyne, candleka hadduu kasoo dhex baxo markasta sidewayga waxaa aragnaa inay halkan seen dheer ku yeeshaan, in markay kor u baxaan bisna seen dheer lasoo siiyo. Suuqii baaba asagaaba cidna cidna ka awood weyne waay. Marka kuma darsanayna xisaabteena waa walaal. Sideways marketka ka gudba, yacni xisaabtaa ku darsanay. Hadduu hammer candlestick sideway market kasoo baxo, ha ku ordo alla hammer waa ha dhihin. Sideway market walaal, suuqaas annaga nama khuseeyo, suuqa qariban. Habab kale oo lagu talagalay insha Allah baraya, laakiin candlelada ma ku shaqeeyaan. Ideally gapping down to the hammer. Hammerku markuu soo baxaayo waa suuq rallygiisu uu socdo. Tusaale, bearish candlelaha soo socdo, soo socdo, kani bearish candle ayuu noqday, waa halkaas ayuu gapping down. Gapping waa idin sheegay, waa boodista uu candlelada u boodo. Gap up waa kor markuu u boodo, gap down waa markuu hoos usoo boodo. Kan kana hoos usoo boodo sooma, kana isla sidii buu hoos usoo booday. Markuu halkaas soo gaaray, bearish ayaa soo galay.
Marka sidaasaan idiin sii fahansiinaya insha Allah. Marka ideally gap down to the hammer. Hammer intuu samaysmin marka hore waa inuu boodo, kadibna uu okay. Aan ka gudubno. Waxaa fahmi weydaan insha Allah, walaalahay baa tihiin. Mar kasta waxaan dhahaa comment ii reeb. Madax adeeg meelaa ka keentay ani I don't know. Soomaaliya ama numberkayga idiin reebaa, numberka isoo weydiiyey. Ani muhiim waxa ii ah, muhiim maaha comment inaan helo, muhiim waxaa ii ah aniga 10 jeer waa idin kusoo celcelinaya, walaale, waa idin baryayaa. Waxaa muhiim ii ah waxaan inaad fahantaana muhiim ii ah. Ajir Ilaahay iga siiyo, wax kale uma diga damni. Waxaa inaad fahantaan, hadhowdin dad sii fahansiisaan fahma. Marka haddii rabin comment ha ii reebine, numberkayga iga soo macalin oo casharkii saas saas ha halka iyo halka maxaa ka watay dhe. War adiga i dareen, ani adigaa halkan kuu jooga, ani waqtiga hadda igu dhacayo, waqtiga kuusoo huraa halkan kuu imina wax ku baro adiga. Marka adiga hays oran ninka waqti kuu meelaayo. Sabab haddaan waqti ku heelayn, maxaa halkan isoo fadhiisiiyey? Maa danahayga wato, horumarkayga wato, maxaa ani halka isoo fadhiisiyey? Sababta waxa waa inaan idin bedelaan rabaa insha Allah. Idinkana beri abaal aa igaga dhigta inaad dad bedeshaan, wax kale ma rabo, walaalihin kale inaad bedeshaan. Marka waxaa fahmi weydo oo luuqadda ku saabsan, English ku saabsan ama cashar ahaan ku isoo weydiiyo walaa, feel free, ama commentiga igu reeb ama okay walaa, waxaana kaa caawiya insha Allah ii sheeg. Aniga motivation ayay ii tahay insha Allah. Mar walba oo dhalinyaradu nambarkayga soo raadiyaan oo ila socdaan, macallin indhaha noo furto, macallin saas, Ilaahay mataqaana familka habarka, motivation ayay tahay, maasha Allah. Waa idinka waxaan celinayaa waaye. Okay, aan ka gudubno hammer confirmation. Hammerka markaan rabno inaan confirm aan sugno ama aan sugno confirmation, ardada qaar soo weydiiya maxaa waaye verbal confirmation? Waa xaqiiqsi. Okay, confirm, hubsiimo. Okay, markaad aragto price saa usoo daatay ama decline usoo noqday, diidmayo badan oo sell yani ka mid oo sellerska waa soo gala waa oo yani bearish momentum saas haddaa aragto oo hammerka uu halkaa kasoo baxay, ha iska gelin. Ani kuma lihi gal yaa dhegeyso, ha iska gelin. Waa inaad aragto confirmation. Okay, tusaale confirmationka koowaad waxaa aragtay candle wuxuu yahay candle sun. Okay, let us say waa confirmation. Confirmation qaarkiin dib. Okay, confirmationkayga hadda waa haystaan because of maxaa arkaa markii koowaad hammer. Hammer markaa arkay, marka labaadna waxaa arkay strong bull candle, strong bull. Okay, tradekayga entry fiican ayaa raadsanaya, halkan ayaa ka qaadanaya. Boom, suuqaas saas ayuu, I'm expecting suuqaas inuu saa igu socdo. Okay walaalkay, inuu suuqaas saa igu socda I'm expecting, waayo momentum maxaa soo galay bullska ah. Candleka muxuu ii caddaynaya? Reversal button. Boom, tradekayga qaadanaya si kalsooniya igu filan. Hadhowda candle badan saas u soconaya. Ma fahanteen walaal? Waayo this indicates a reversal in the market. Kan muxuu xaqiijinaya? Waa soo barana hammerku in suuqu isbedelayo. Confirm, hubso candle in aad heshay bear ama bull ah, bull, strong bull ah. Okay, haddaa weydo candle strong bull oo suuqu saa u degdegto guduud noqdo, ha trade gareyn walaal, ka laabo. Lacago badan baa suuqa yaalo, lacagta kala furo, set up, isla set up ka raadi. Hadduu kuu shaqeeyo soco. Okay, confirmation waa muhiim, waa muhiim. Marka waxaa la price trade above the high of the hammer. Priceku waa in uu trade gareeyaa high of the hammer, highga halkaa wixii ka koreeya hammerka halkan ay ka geli kartaa. Qaarkood maalinta idiin sheegay, confirmation is not always good. Markay helaan level xoogan, nidaam xoogan, suuqu ay cabirteen oo ay kan arkaan, isla markii boom, halkaasi trade-kooda ka qaadanaya. Lagu kala wada leeyahay, aan kala baxno, ama aan ku khasaaro ama aan ku faa'iido. Waayo muxuu og yahay? Wax badan buu soo xaqiijiyey. Laakiin adi markaad isku aragto confirmationkii macalaa indicatorkii Kanoo ku indicate gareeyey inuu suuqu laabanayo iyo kanoo ku indicate gareeyey inuu suuqu soo galay biasku, waa gelaysaa marka tradekaaga above the high of the hammer. Wixii hammerka ka koray ayaa ka gelaynaa. Sidaa hadda waa fahnay somaa confirmation. Maqrib baa la aadamay. Xiisad 2 saac ayaan xiisad leeyahay Zoomta ah. Marka waan tukanaynaa insha Allah. Hadda jaa waa la aadamay. Markaan tukano oo salaada laga baxo ayaan isu soo laabanayna. Cashirkana caawada insha Allah waa yaalaa barta YouTube-ka, ma daahinayo insha Allah, waayo arday badan ayaa u bogtay cashirkan. Mana joogsami doono insha Allah. Sidaa hore u sheegayba, mid istaagaya maaha insha Allah. Wuxuu noqonayaa mid taxane noo ah insha Allah, taxane noo ah insha Allah. Okay, hadda waa fahnay soma. Okay, hammer variation. Hammerka siyaabahu ku yimaado waa isla sida variation. Waxa waaye siyaabahu ku imaan karo hammer aad kula soo muuqan karo. Maalinta waxaa sheegnay pin bar marmar qaar inay noqdaan. Okay, pin bar body yar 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 ay yeeshaan waa ku qaadanayna. Okay, so which of these are hammers and which are not? Kuwani kee ah hammer? Insha Allah waa tukanaynaa walaalayaal, iyadoo la aadamaayo. Waxba ma sharixi karo, qalbigaaba i xanuunaayo insha Allah. Sharaf xumayna tahay, aadamka xushmad buu mudan yahay in la aamuso, in salaada isku diyaariyo, in sunno la tukado waayo insha Allah. Inta wax rabaa inaan sameeyo insha Allah. Pause ayaa noo leeyahay, in yaroo kooban baaba harta insha Allah. Idin soo laabanaya hadduu Ilaahay nafta noo daayo, waana sii wadanayna cashirkeena insha Allah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ab Cabdiraxmaanow, kaale.